War degdeg ah: Itoobiya oo wacad ku martay inay weerari doonto ciidamada Masaarida ee shala ka dega Beled Xaawo haddii aan 24 saacadood gudahood looga celin gudaha magaaladaasi, islamarkaana aysan Soomaaliya uga bixin. Waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh iyo hanjabaad dheeri ah oo hadda kasoo baxday dowladda Itoobiya safiirkeeda Soomaaliya u jooga. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka safiirkaasi iyo sidoo kale militariga Itoobiya oo si adag uga hor yimid in ciidamo Masaariya la keena qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Xogahaas iyo xogo kaloo dheeri ah ayaan barnaamijkan kugu falaqay doonaa. Fadlan haddii aadan hore noola joogin, hadda kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga. Halkan waa warbaahinta Ceeldheer News. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Suleymaan Dedefo, oo wareysi gaara siinaya telefishinka Universal, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada Masar ee dhowaan la keenayo gudaha wadanka Soomaaliya. Suleymaan Dedefo ayaa marka hore weerar culus ku qaaday dowladda Masar oo isku hayaan webiga Nile, wuxuuna sheegay inaysan waxba ka tari doonin xaaladda Soomaaliya. Danjiraha ayaa tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidamada Masar, wuxuuna diray fariin cad oo ku sheegay inay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta oo ay Masar kusoo qaado weerar qaranka Itoobiya. "Annagu ma nihin kuwa cabsi qaba, mana dareemayno khatar, waan awoodnaa inaan isdifaacno," ayuu wareysiga ku yiri danjira Suleymaan Dedefo oo Muqdisho gudaheeda wareysi uga bixiyey, islamarkaana ka hor yimiday arrimo ay doonayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa ee wadanka. In safiir jooga wadankaaga gudihiisa, islamarkaana ku sugan gudaha magaala madaxda caasimada u ah dalkaaga, uu markaasi ka yiraahda hadalkan waxay ceeb ku tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ka hor yimaado isagoo safiir ah doonista madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay dal kastoo ay saaxiib la tahay ciidamadooda yimaadaan gudaha wadanka, laakiin marka ay Soomaalidu soo faragashtaan arrimaha wadankeena Itoobiya kama aamusi doono, waana dhaliilaynaa in ciidamo Masaariha la keeno gudaha Soomaaliya, ayuu yiri safiir Dedefo oo dhowaan loo soo magacaabay safiirka safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaan ognahay in Masar aysan wax taageero ah ka geysan doonin xasilinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Suudaan waa dal deris laha Masar, haddana kama aysan helin wax kaalmo ah. Libiya sidoo kale waa deris, iyaduna sidoo kale waxba kaalmo ah ma siin. Sidoo kalena waxaa deris la ah Gaza oo dhibaatada ugu weyn ee hadda Israel ku hayso, iyadoon waxba taageeraha ka siin, ayuu yidhaahday Suleymaan Dedefo oo si weyn uga hor yimid in ciidamo Masaariya la keeno gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay Masar si rasmi ah usoo gabagabaysa tababarkii ugu horreeyey ee ciidan ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowda Africa ee AUSSOM loo yaqaano. Ciidanka lasoo diray ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale la qabsiga xaaladaha adag ee Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee nabadda, halganka iyo tababarka ee loo soo gaabiyo magaceeda CCCPA ayaa markaasi soo xirtay tababarkan oo si wada jir ah ay u maamulayeen CCB iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Masar, iyadoo taageero muuqata ka heshay dowladaha Jabaan iyo sidoo kale Turkiga oo markaasi iyagu ku howlanaa in ciidankan tababar gaara la siiyo, waana ciidan gaara oo loo soo diri doono gudaha Soomaaliya. Saraakiil Masaariyaha ayaa maalinimadii shalay soo gaaray gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka sameeyey indhaindhayn ku aadan saldhigyada ciidamada Masaarida la deji doono, kuwaasoo la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay gey doonto gobolka Gedo ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha ay bilaha iyo sidoo kale maalmaha ugu horeeya sameyn doonaan, waxaana qorshoo yahay in ciidamadan ay si toosa ula howlgalaan ciidamada qaranka Soomaaliya ee dagaalka kula jira argagixisada arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Lama oga sida Itoobiya iyo Masar oo cadow isku ah gudaha Soomaaliya ay ugu wada sugnaa doonaan. Bal adigu daawade, aragtidaada nala wadaag, sida aragtaa hanjabaada Itoobiya ee ku aadan ka hor imaadka ciidamada Masaarida ee Soomaaliya kusoo wajahan? Muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.